Firdhiyana mid baan leeyahay, laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa.
Sida aynu la soconno, waayihii u dambeeyeyba waxaa jiray xoogaa madmadow oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka deriska la ee SSC Khaatumo, oo ayagu aan isku fahansanayn ahdaafta arrimo dhowr ah. Waxaa hadda meelaha ay wax ka taagan yihiin kamida gobolka Sanaag, oo ay Puntland sheegtay in gobolka Sanaag uu ka mid yahay Puntland, islamarkaasina aan la aqbalahaynin inay sheegato SSC Khaatumo. Maanta warar ay isugu jawaabahayeen wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo ayaa baraha bulshada lagu arkayey, balse haddaynu ku horeyno, maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay Puntland sheegtay in uu ka shaqaynhayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulka SSC Khaatumo, taasi oo Puntland ay u aragto mid lidi ku ah jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid laga soo abaabulay Muqdisho, laguna wado in lagu wiiqo midnimada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa si cad waxa uu u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in gobolka Sanaag laga gooyo Puntland, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay mid aan sinaba suurtagal ku noqon karin. Sida wasiir Caydiid uu sheegay, madaxweyne Firdhiye waxaa laga doonayaa in uu si cad uga laabto hadalladiisa iyo sidoo kale damiciisa siyaasadeed, islamarkaasina uu raaligelin siiyo shacabka reer Puntland. Waxa uu xusay in siyaasadda Puntland aysan aqbalaynin in go'aan masiiri ah lagu gaadho si hal dhinaca, balse ay muhiim tahay in wax walba ay ku yimaadaan wadatashi iyo is-afgarad. Puntland waxa ay ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Haddii cid go'ayso, waa in ay ku timaadaa wadatashi iyo is-afgarad. Hadduu SSC dhisayo, micnaheedu ma aha inuu burburinhayo Puntland, ayuu yidhaahday wasiir Caydiid. Waxauna intaasi ku daray in hadalka madaxweyne Firdhiye ee ku saabsan goosashada Sanaag uu yahay mid khatar ah oo aan sina lagu aqbali karin. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Firdhiye in uu qayb ka yahay qorshayaal ballaadhan oo lagu wiiqayo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, isaga oo adeegsanhaya xidhiidh uu la leeyahay dowladda federaalka, taasi oo uu sheegay in dano shakhsi ah uu ka dhex arko Firdhiye. Wasiir Caydiid ayaa sidaasi dhahaya. Maamulka Puntland ayaa sida muuqata u arka dhismaha maamulka SSC Khaatumo mid lagu kala dhantaalayo midnimadeeda dhuleed, iyada oo khilaafka labada dhinac uu ka sii daray kadib markii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu qayb ka noqday shirka madasha wadatashiga qaran oo Puntland ay qaadacday, sidoo kalena Jubbaland aysan ku soo darin dowladda federaalka. Wasiirkan hadlahaya ee ah wasiir Caydiid ama wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isagu deegaanada SSC ka soo jeeda, waxaana loo arkaa in shakhsiyan uu u arko haddii Puntland iyo SSC sidaasi lagu kala maro in dhinaca SSC ay suurtagal noqon karto in uusan ka helin xil ama jago, waana ninka ugu hadalhaynta badan markay noqoto dhinaca SSC Khaatumo. Waa wasiir ka soo jeeda SSC, gaar ahaana beesha Dhulbahante, waxaana garaadada, isimada iyo waxgaradka SSC Khaatumo gebi ahaanba ay isku raaceen in ayagu ay SSC yihiin oo Puntland aysan kasii mid ahaan doonin. Waxaana ugu horreysay 6dii February sanadii 2023kii war ay ku midaysan yihiin reer SSC markii ay soo saareen ay ku sheegeen in ay yihiin maamul gaar ka ah Puntland iyo Somaliland oo hoos taga dowladda federaalka, dowladduna ay aqbashay. Ugu dambeynna maamul rasmi ah dowladdu ay u aqoonsatay. Dad badan ayaa waxay u arkaan wasiir Caydiid inuu yahay mid beeshiisa la dagaalamaya ama lagu soo dirahayo oo asagu ah ood lagu garaaco dhinaca beesha uu ka soo jeedo, asaga oo jawaabo orod ah haddii wax yar ay dhacaanba markaasi lasoo booda. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa dowladdu ay ka sugaysaa in la dhammaystiro dhismaha maamulnimo ama aqoonsi, ayaga oo SSC sida aynu ognahay laftoodu ay raadinhayaan ogolaansho Qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi dega, weliba beesha Warsangeliya Harti, ayaa suurtagal ah in maamulka SSC iyo garaadadu ay isku dhabarjabinhayaan, ayna aada ugu dadaalayaan sidii SSC ay wax ula qaybsan lahaayeen. Wasiirka waa Wasiir Caydiida ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Firdhiya uu saxiixay go'aamo ka dhan ah maamulka Jubbaland oo uu godob weyn ka galay shacabka reer Jubbaland, asagoo hadalka u dhigayey in shir lagula dagaalamayo beesha Daarood uu ka soo qayb qaatay. Bal aynu dhegaysana qaar ka mid ah hadalka Wasiir Caydiide.
Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo, macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ah ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynaba sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqa go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelya ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogto weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay. Saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu u yeedhay, ila soo fadhiista buu yidhi, aniguna qorax casar joogtaanahay, sharciyadda way iga dhacaysaa, isku mabaadi baynu nahay, isku mustaqbal baynu nahay, waynu wada joogaynaa, sharci darraynu ku wada joogaynaa. Sharci darradii waxaa uu hore u sameeyey oo ahayd dastuurka inuu laalay, maaragtay, wuu maaragtay shirkiisa haddana uu ku saleeyey oo uga sii gudbay. Haddana uu yidhi xisbi baan samaynayaa. Xisbiga dee waxa weeyaan marka lagu xisbiga cid baa la matelaa ama cid baa cid doorata oo qofku uu xubin ku noqda ama madax xisbi ugu noqdaa. Yacni muxuu ahaayey, mabaadii aan meel ku salaysnayn, meel iyo ay mateshana aan la garanayn baan abaabulayaa. Yacni waxa weeyaan timirtii horeba dab loo waa, habartii xaabada guranaysay oo tidhi ha laygu daro markay dhabarkeeda buuxisay, waxa weeyaan oo kale weeyaan. Waxa uu Xasan sheegay sharci darradii hore, qariska tuurkii hore, dayowgii hore uu dayoobay, tii unbuu sii wadaa. Mowqifka Puntlandna mar walba waxa weeye si miyir qaba oo daah furan oo maaragtay fagaaro Soomaaliyeeda oo si miyir qaba mustaqbalkan dalka ha looga taliyo, ammaankiisa ha looga taliyo, maaragtay nidaamkiisa dawliga iyo dawladiska ha looga taliyo. Mowqifka dowladda Puntland waa kaa weeya.
Maxamuud Caydiidow, robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanayo. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagan tahay. Isku xishoow adeerow, waa jidhaa, waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaga kirkirin oo dushaa naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaagii u tag.
Kana daa. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaageen nimaan waxba nala wadaagin waxba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta gruupka ku jirta. Maxamuud Caydiidow, waxaad tiri tan anaa leh, waa joogaya. Taasna waan leeyahay. Tan lahaansho sifaad ku lahayd, sifadii way baxday. Waxaad tahay nin reer Laascaanaa oo Jaamac Siyaad, maamul baa dadkaagii samaysta. Waxba sida mukulaasha intaa indhaha isku qaqabato ha ankirin xaqiiqada. Sifadii sharciga aheedaad ku joogtay waad baxday. Dadkaaga inaad dhinac ka raacdo u tagto meesha aad sharafta iyo karaamada ku leedahay, maamulkaaga ah iyo ummadaadii aad intaa jaa'ifaynayso, maamulkaagana waad jaa'ifayn iyo dadkaaga habeenay maalin waa la ogyahay. Kuwa Puntland ee aad la joogtay dusha ka saaran tahay, ee nin intuu dusha kaa saaray aad sidii habarjinnidii habeenay maalin caayayso, ummad aadad waxba la wadaagin. Horta in adiga lagula doodo anuu ma qabo, sababta nin reer Puntland ma tahay, ma ihid. Aad reer Puntland intii ah oo isugu hadhay ayaa dhibteeda iyo wixii ka xun iyo wixii ka khaldan ka wada hadli kadha. Marka horta taas weeyo. Tolkay Dhulbahantana Puntland wixii ku haraaya, wixii dhulkooda iyo ciidoodu ay joogto oo hartay baa haraaya. Waa sax, qaar harayaa jira oo weli wax nala leh, laakiin adigu sinaba u joogi maysid, sababtoo adiga deegaankaaga 100%ba waa tegey. Waxa meesha kugu hayaana waa Siciid, wuxuuna kuu haystaa inaad dadka u caydo oo wuxuu rabo uu kusoo dhex marsado. Waxaa jirta aaladda la yidhaahdo robotka. Waa bir, waa computer machine. Waxa ay qabataa oo robotka uu qabtaa shaqada loogu talagalay ee loo design gareeyo oo loo brograamiyo inuu qabto. Marka maadaama uu robotku yahay aalad mishina oo bir ah, waxyaabaha bini aadamka kaga duwan yahay waxaa ka mid a ma leh dareen, ma leh akhlaaq, ma leh shucuur, ma leh diin, ma leh dhaqan, ma leh dareen, biniaadantinimo ma leh. Waxa weeye wixii loo diyaariyo oo loo soo brograamiyo ayaa uu samaynaya. Marka Maxamuudow, Siciid adiga iyo kuwo badan oo Puntland maamulkiisa ka tirsan wuxuu idinka dhigtay sidii robotka, dad aan dareen lahayn oo biniaadantinimo lahayn oo dhaqan lahayn oo caytamaya oo shaqada biniaadantinimadoodii iyo shakhsiyadoodii ka iibsaday Siciid, oo siduu isagu rabo u dhaqmaayo. Saxafiyiin baa ku weydiiyey maamulkaagii ka waran SSC Khaatumo, markaasaa sidii mukulaashi intaa indhaha isku qaqabsato, indhacdeeg iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo dadka la soo hortaaganto leeda ka hadli maayo. Dad kale oo reer Puntland oo aadan waxba la wadaaginoo dusha lagaa saaray oo lagaaga hayo oo maaragtay adoon waxba la wadaagin aad caayis oo soo hortaaganta oo lagaa xishoonayo, la iska kaadaynaya oo tolnimo lagugu tixgelinaya. Ka hadal, why not? Maxaad indhaha uga mirigmirigmirigsiinaysaa? Ka hadal, xaqiiqo weeye. Way maamulkaagii aqoonsigu hadlay. Haye, waxaa ka adag tahay keliya dadka reer Puntland ee aad dusha ka saaranta aad waxba la wadaagin inaad caydo. Robot baa tahay, robotka aan sheegayo baa tahay, sababtoo robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanaya. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagan tahay. Isku xishoow adeerow, waa jidhaa, waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaya kirkirin oo dusha naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaaga u tag, kana daa. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaagan nimaan waxba nala wadaagin, waxba nagala dhaxayn? Waa jirtaa, waan wax maaragtay wadaagnay, laakiin ma wadaagno aynu. Xaqiiqadu taas wey. Nin baa u shaqaysa, robotka aan sheegayo baa tahay, kuwa kalena waa robot oo shakhsiyadoodii bedelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.